Su-aashan nin baa aabihiis oo oday ah naagtiisa uga tegey, wuxuuna aaday wadamada reer galbeedka. Naagtiisi ayuu soo wacaa, wuxuuna ugu hanjabay inuu furayo haddiisan ka tegin odaygii uu uga tegay oo aabihiis ahaa oo ay ka guurin. Wuxuuna markasta kula taliyaa ama amar uu ku siiyaa in ay uga tagto meesha uu joogo odayga oo ay ka guurto. Muxuu xaalkiisii yahay, sheekho?
Alxamdu lilaah. Horta gabadha khayr Allaha siiyo intaa la hanjabayo kuna adkaysanaysa waalidka daryeelkiisa, amarkiisana taaca kuma laha oo amru macsiyo wey. Walaa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waalidkii oon tabar iyo taag lahayn oo dayacan meel cidlaa in looga tagaay ma bannaana. Isaguna xaquma laha amarka inuu bixiyo. Isaga ugu dambaabay, waxaa waajibka inuu ka toobadkeeno dembigu ku jira ee dembi kabaa'irta waaweyn oo cuquuqul waalideyna wey. Isaga waajib iyo toobadkeen baa laga rabaa. Gabadhan Ilaahi subxaana wa tacaala xataa isagu haddii uu furo, ninka waalidkii sidaa u gelaya beriyada gabadha meel geyn maayo, iyadana meel xun buu kaga tegi. Saa waalidka lagu dayacay ilmahay ku dhalaanna iyagu meel xun kaga tegi. Saa darteed gabadhu waxaan ku dardaarmayaa ha ku adkaysato daryeelka waalidka. Ninkan duqan amraya, ninkeedan amrayana amarkiisu waa macsiyo oo taaca kuma laha. Haddii isaga ay kala tagaanna insha allahu Ilaahay bedel ka khayr badan labada daarood baana anfaco Ilaahay siinaya. Billahi towfiiq.